Iidle Yare ninka ka soo bixiya guriga CCTV camerada, ninkaa ka arkayso la wareejinayo dheer, ninkan waaye. Ninkan waxa waaye 2 sano ka horaa shaqada laga buriyey booliska. Hadda boolis ma ahan, waa tuug waaye. Team Kazuguna ku jiraa shaqooyinka oo waxa waaye qaarna waa loo diraa, laakiin Team Kazuga naftirkooda ninkan aad aad uga shakisan yihiin. Maxaa yeele ninkan waxa waaye calo u shaqaysto waaye. Ninkan dambiye badan oo galay. Maalin dhaweyd hataa gabar Habar Gidir dhaawaxan u geystay mataqaanaa, oo waxa waaye hataa way dacwo ku furtay oo hataa waa la raadinaya ninkan. Ninkan cid u xafiye ma jirto. Ninkan waxa waaye waa tuug weyn oo gangster dhaafay oo mataqaana xitaa Nairobi Nobel aad aad ninkan u yaqaanaan. Magaciisa daxni kulli waa idin sheegi doonaa. Kaarkaas oon ku shaqaystaa oo wataa oo 2 sano ka hor laga buriyey oo feego wataa, uu dadka ku gumaadaa oo lacag baad ka qaadaa, baabuurku soo geliyaa. Wuxuu dhahaa "Isbadbaadi, lacag kusoo shub." Markaasuu lacagta qof ka shubanaa. Waxa waaye ninka saasuu ku shaqaystaa. Ninkan waa ninka Iidle Yare aad arkaysi CCTV camerada, ninka dheer ninkan waay. Saas rabaa idin kuu faayo. Hadda ka hor waa idin sheeg, waa idinku celinaa. Gaal Jecel aakhiro fudeed loo cadaabaa, fudeed oo balaayo ku dhigay. Sida wax loo baara ma yaqaanaan, sida mataqaanaa ninkaas sida loo soo qabtay iyo sida loo ogaado ninkaas ma yaqaanaan. Waxba lama socdaan, dowladda ay iska dhahayaan. Kenya waxa ka socda, Nairobi waxa ka socdana waxba kama ogo. Waa dad iska fudfudud waay Gaal Jecel. Taas horta faham horta, insha Allah. Sheekadan sheeka Gaal Jecel iyo Daarna ma ahan. Soomaalida fatal qabaa. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Fu'aad Cabdullaahi mataqaanaa Aadan. Waa Soomaali, waa Daarood, mataqaanaa waxa waaye Ogaadeen waaye, waa maqbuul waaye. Mataqaanaa waxa waaye dhinacan oo Gaarisi dhulkaasu ninkan ku dhasho ku barbaaray, waa Soomaali suju waaye ninkan. Asoo yaraan dhalinyaro ah ciidanka la qoray, laakiin balowd iyo magaaladuu galay oo tuug weyn oo noqday. Kadib shaqada waa laga buriyey. Shaqada markii laga buriyey, ninkan wuxuu noqday dadka baata ka qaado oo handado oo habsado. Wuxuuna aad iyo aad u gaadaa dadka Muqdisho ka imaaday, Hawiyuhu aad iyo aad ninkan waxa waaye uu ka noolaaday, aad aad Hawiyaha ugu noolaaday, oo qaarkood ganacsiga ku leh iyo qaarkood wax ku leh oo ninkan ka noolaaday. Team Gazoga markay wax ka rabaan ay u diraan, macnaha waxa waaye way ku shaqaystaan, macnaha askari camal uu yahay, way ku shaqaystaan. Laakiin sirta iyo Team Gazoga markay shirayaan ninkan way ka qarsadaan oo ma aaminaan. Maxaa yeelay waa ninkan waa nin calow shaqaysto waaye. Qof kala ama booliska naftirkooda oo sirdoonka ninkan lacag soo sii karo oo dhihi karo Team Gazoga waxa waaye noo galgalo, wax nooga soo qaaday dhihi karaan. Marka Team Gazoga ma aaminaan, laakiin markay shaqo rabaan way u diraan. Hadduu fiirso xitaa sim kaarta oo nooc kale, kaarar kale ay ka wacaan, hataa asaga markay wacayaan iskuma aaminaan Team Gazoga, laakiin shaqo markay u rabaan way soo wacaan. Qofaa soo wacay, Daahir maaha qof Daahir, qof kale Daahir waxa laga yaabaa in qof kale wacaa dhici karto. Ninkaan Daahir isma yaqaanaan, taas anaa idin xaqiijina, confirm, ninkaan Daahir isma yaqaanaan. Daahir waxaa laga yaabaa kuwaas waa taxal sheegay. Team Gazogu Daahir wacay, wuxuu dhahay ninkaan Iidlayar saaxiibkay waaye, dhibaatayaa loo geysan, muuqaal raaligelina iga soo bixiy. Daahir saas waa dhahay, jirdila Daahir ma dhihin, asiga Iidla saaxiibkay uu yiri. Ninkaanay soo direen. Marka waxay dhaheen ninkaan jirdil ha u geysanin, ha dhibaateen, laakiin hadduu yar keeno xoogaa yar xanuunji ay ku dheheen. Ninkaan saasuu ugu yimid Iidle, saasuu Iidle soo wada. Waa ninka dheer aad arkaysin, waa istii kaamar qabta. Ninkaan waay horta Fu'aad. Ninkaan waay Fu'aad dheer, waa la yaqaanaa, waa tug weyn. Maalin dhan ma socdo ninkaan. Ninkaan habeenuu shaqaystaa, habeenuu socdaa, kaarkaasuu feegaasuu ku socdaa. Haddana booliska gacanta ku hayo oo mataqaanaa hadda maana ilaa 6 bilood, 7 bilood aan ninkaan la raadinayo. Ninkaan waxa waaye askartuu saaxiib leeyahay. Xataa meeshuu hal xaafadata ninkaan ma degano Nairobi, marba guryuu seexdaa. Waxaana la shaqeeyay ninkan oo usoo sheego marka asaga la raadinayo hataa oo dhaha meeshaas ka tag, niman boolisa oo ushaasiya dadka wuxuu kasoo dhaco oo kasoo qaado oo nimankaas booliska u qaybinaa oo hadda shaqada ku jiro, kuwaasa usoo sheegaya, dhahayo meeshaas waa lagu soo socdaa, marka waxa waaye ka bax meeshaas, gal ay dhahan. Marka booliska caadi waa ninkaan la shaqeeya, ilaa hadda asagu la shaqeeya, laakiin samar waa shaqada laga buriyay. Sida dhibaataa laga rabaa. Waa ninka Idliyare loo diray, waa ninkan oo Idliyare dhahay muuqaalka duub oo arkayseen dheer oo meesha socday, waa ninkan waay ninka Fuaad dheer laa. Ninkan asana hadda waa la raadinayaa. Tiimkaasuu ragga la raadinayo ku jiraa. Taas waa fahanteen. Shariifka tiimkaasoo maka dhuuma karaan, reer Nairobi aad aad ay yaqaanaan. Shalna waa idin shahad, waan idinku celinaa. Ani tiimkaasoo gadaashoodaan taaganahay, wax badanaan daboolaa oo badi aan ka sheegayin, wallahi bil aan badi sheegin waxyaalaha macquulka sidoo tan kale aad dadka usoo gudbiyaan. Taas ma fahanteen. Marka ninkan waxa waaye waa hawshiis waa lagu jiraa. Waxa waaye mataqaanaa dad badan oo dhibaateeyey, Hawiyuun dhibaateeya, Hawiyu dhibaato badan u geystay. Maanta waa ay fiirsanayaan muuqaalkan. Hawiyu badan waa isku dirayaan, Nairobi joog waa isku dirayaan. Ninkan wuxuu ku sameeyey xitaa Daaroodka hataa Nairobi joog ninkan wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Ninkan inuu tuug yahay, inuu dad badan gumaaday. Maanta muuqaalkan beri ilaa maanta dad badan ay u farxi doono ninkan inaan dadka tusiyo, dad badan ku farxi doono, ii ducey doono, waa arki doonta Ilaah yidhahdo. Waan la soo qabanaa insha Allah. Asalaamu calaykum.